Kowdaasi waa Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweynaha weeye. Halkaasaad calaamadinaysaa, calaamaddu ku taallo taasaad ku qoraysaa. Xaggaana uma dhaafinaysid. Hadday kaa dhaafto wuu xumaanaya calaamaddu, hadday dhinacyadaa kaa gaadho. Haa, halkaa barta kumaad la eeganaysaa, saa ay tahay oo kale.
Xisbigana waa saas oo kale.
Waa 9.
Waa lambar 9. Waxaad eeganaysaa.
Waa xisbiga Waddani.
Calaamadda xaggan iyo xaggan uma dhaafinaysid, calaamad saas oo kale aad saari.
Bartankaasun wey.
Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Deegaankan aynu joogno ee Shabeelle runtii waxaa ka muuqata dayac fara badan oo ay geysteen xukuumadihii kala dambeeyey Kulmiye. Waxaana muuqata in dadka deegaankan degani ay yihiin dad aad u fara badanyaal. Waxaan maanta doonaynaa inaynu u codayno xisbigeenna Waddani oo aynu ugu codayno daacadnimo, dadaal iyo karti aynu rabno inaynu deegaankeenna wax kaga beddelno. Waxaynu weydiisanaynaa codka xisbiga iyo codka musharaxa. Waxaan idin leenahay, ma noo codaynaysaan?
Sida fiicana xisbiga u soo dhowayseen iyo ballanqaadkaa samayseen. Halkani waa halkii aannu keennay, muxuu ahaa, musharax Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali eannu Galooley keennay. Waa markii ugu horraysay xisbi iyo madaxweyne tartamayaa ay beesha Galoole yimaadaan. Intaana xisbigu wuu ku mahadsan yahay. Haddii aad dadaashaan, xisbiguna wuu inoo dadaalayaa. Codka ayaa siinaysaa. Ma ballan qaadeen codkaa? Codkaa ma ballan qaadeen? Inaynu Waddani siinno ma ballan qaadeen? Inaynu isbeddelka u codayno ma ballan qaadeen? Wax yar baa inaga hadhsan, 9 cishaa inoo hadhsan. Waa maalintaa ballankeennu, 13-ka Noofembar.
Innaguna ballanqaadkaa aynu fulinnay, inaynu ballanqaadkaa sidiisa uga soo baxno sow diyaaruma ihidin? Inaynu isbeddelka u codayno sow diyaaruma ihidin? Inaynu iska dulqaadno heeryada sow diyaaruma ihidin? Ha dhaca Kulmiya, ha dhaco, hayna dhaafo, waxbaa inoomuu qabanna, hayna weydaarto. Waxaynu isku ognahay sidaa iyo ballanqaadkaasooynu rumayno oo maalintaasi doorashadu ay soo baxdo, nin walowba codkaaga farta aad iskaga dulqaadaan. Waynu ognahay oo sidaa dalka loo soo galay, innaga waxaan dhib ahayn oo inoo sideen dawladaha kala dembeeyey ma jiraan.
Allahu akbar, Allahu akbar, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley waxaad la socotaan waata doorashadii inagu soo dhow. Waxa maanta ah maalinteenii labaad